Qaala الناظم رحمه الله تعالى: باب القياس. Qiyaasku luqada carbeed waa masdaru qaayasa, faacala masdarkeedii weeyi. Qiyaasan iyo muqaayasatanba way ku timaadaa. Waxaana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, luqada carbeed la yidhaahaa almiisaan. Istilaaxana waxa weeyaan, ama alqiyaasu, qiyaasku, fa huwa raddu lfarci, farca waa in loo celiyo, lilasli, ila alasli, asalkana waa in loo celiyo, fii xukmin, xukm markaa dhexdii, xukumka oo saxiixin saxiixa, xukumka oo sharciyin sharciya, licillatin, liajli cillatin, cillo darteed, cillada oo jaamicatin markaa kulminaysa, filxukmi, xukumka. Waliyuctabar, ha la fiiriyo markaa, halaathatan, saddex, fi rasmi, xagga markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, rasmiga iyo qoraalka, licillatin, cillo waxa weeyaan adifu ugee, ow amase dalaalatan, qiyaasu dalaalatin, ow amase shabahin, qiyaasu shabahin. Huma actabir axwaalahu, axwaashiisa markaa u fiirso. Qiyaaska waxaa la yidhaahaa raddu lfarci ila alasli ama ilxaaqu alfarci biاlasli fi lxukmi licillatin jaamicatin baynahumaa. Waa in faraca loo celiyo xukunkiisa asalka, waa in loo celiyo licillatin jaamicatin baynahumaana, waxa weeyaan lagu celiyo cila ay ka dhaxayso. Tacriifka waxaa laga fahmayaa arkaan, arkaantaasoo afara. Arkaanta afartiina waxay noqonaysaa faraca iyo asalka iyo xukumka iyo cilada ayay markaas waxa weeyaan noqonaysaa. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, afartaas ciladu waa duntii ama khaydkii isku xidhaya weeye faraca iyo asalka. Xukumkuna waa markaas waxa weeya waxa ka dhaxeeya weeye ka midaysan yihiin. Faraca iyo asalkuna waa labada la xidhiidhinayo weeye. Qiyaasku saddex qaybood weeye: qiyaasu cillatin iyo qiyaasu dalaalatin iyo qiyaasu shabahin weeye. Markaa qiyaaska saddexdaa uu qaybsamo waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ayuu qiyaaska qaybihiisa oo dhan ay ku wareegaan. Markaa wuuna sheegi doonaa mid walba waxa uu yahay, si gooniyuu u sheegi doonaa. Qiyaasku waa xuja mise xujo ma aha? Qiyaasku waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa inuu xujo yahay. Sawaabkuna waa sidaas weeye, waana qowlka jumhuurta weeye. Waxaa markaas, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, daahiriyada ayaa qiyaaska labadan, qiyaasu dalaalatin iyo qiyaasu shabahin, ama jumlatan qiyaaska aan ogolayn. Amaa qiyaasu alcilla oo qiyaasun fii macna alasliya, magac kale u yaqaaniin oo qiyaas ma aha, oo xukunka waxay qabaan manduuqa laga qaadanayaaye, mafhuum lagama qaadanayay qabaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka ayuu ku tilmaamay qiyaaska xujanimadiisa, iyadoo caqlan loo qancinayo qoladii albacthu wannushuur inkirsanayd iyo in laysa soo celinayo qolyihii inkirsanaa. Waxaa ka mida Ilaahay wuxuu yidhi: la khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaasi.
Haddaad ogoshihiin in cirka iyo dhulka Ilaahay uu abuuray tabaaraka wa tacaala, dee waxa weeye dadka iyo markaa samaawaadka iyo arlada midkee fudud? Caqligu wuxuu keenayaa inuu fudud yahay khalqu nnaasi. Wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaarakan faanbatnaa bihi jannaatin waxabba alxasiidi wannakla baasiqaatin lahaa dalcun nadiidun risqan lilcibaadi wa axyaynaa bihi baldatan maytan kadalika alkhuruuj. Iyada lafteedana iyagaa lagu qancinayaa oo sida dee Ilaahay nabaadka iyo dhirtaba uu soo saaray, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu dadka qubuuraha ka soo saaruu soo celiyana way u fududahay. Sharci ahaan nabigeennu calayhi salaatu wassalaam xadiidka Abi Hurayra ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan inuu nin yidhi rasuulka Ilaahayow, xaaskaygii waxay dhashay wiil madow ayay dhashay, markaa xaggay ka keentay? Wuxuuna u duurxulayaa inuu anfiyo. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: hal laka min ibilin, geel ma leedahay? Waxau yidhi: nacam haa. Midabadeedu waa maxay buu yidhi. Waa guduud buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: hal fiiha min awraqa, wax boorboor ah ma ku sugan yahay? Markaasuu yidhi: haa, ina fiiha la wurqa, boorboor wuu ku sugan yahay. Fa anna ataaha daalika, xaggee buu ka yimid buu yidhi kaasi, marka ilaa midabka geelu casaan buu ahaay. Waxa uu yidhi: casaa an yakuuna ama lacalahu an yakuuna nasacahu cirqun, inuu xidijiitay baa laga yaabaa. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi: wahaadaa casaa an yakuuna nasacahu cirqun, wiilkaagana waxaa laga yaabaa inuu xidijiitay. Hadda markaa haddaynu ku eegno qiyaaska arkaantiisa, asalku waa geela weeye, farcuna waa ilmaha weeye. Xukunka ka dhaxeeyaana waxa uu noqonayaa waa shabaha inuu mid walba oo ka mid ah faraca iyo asalka uu shabbahay cinaan cid aan hooyadii iyo aabbihii toona ahayn, oo nasacahu cirqun ah, xidid kale inuu jiitay. Ciladuna ka dhaxay kulminaysa ee jaamicadiina waxay noqonaysaa markaa waa xididkaa laftiisa weeye. Markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan, wuu qanciyey nebigu, kumuna dhihin keliya ilmaha idinkaa dhalay dee, kumuna dhihine wuu qanciyey oo mathal iyo mithaal buu u keenay. Markaa waxaa ka mid ah xadiidka Abi Dar Alghifaari fi saxiixi Muslim, nabigu markuu yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa, waxay saxaabadu yidhaaheen: aya'tii axadunaa shahwatahu wayakuunu lahu fiiha ajrun? Qaala: ara'aytum low wadacaha fii xaraamin akaana calayhi wisrun? Markaasaa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fakadalika idaa wadacaha fi lxalaali. Midkiin xubinkiisa taranka ajri buu ka helayaa. Waxay dhaheen saxaabadu: rasuulka ilaah, midka yamayntuu dareenkiisi iyo shahwadiisi iyo dantiisa uu guto ba haddana ajrina lagu darayaa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaad ka warantiin hadduu xaaraam ku gudan lahaa, mayna dembi ahayn? Sida ay xaaraam markuu ku guta ay dembi u tahay ayaa marka uu waxa weeyaan Allahu lmustacaan xalaal ku gutana ajri ay u tahay. Qiyaasul cagsi baan la yidhaahaa, oo laba shay oo didaana weeye, markaas waa munaasaba didiya weeye. Waayahay, markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxaa ka mid a Xadiidka Ibnu Cabbaas iyo keyrkii ee saxiixaynka, ninbaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, mee gabadh baa waxay tihi rasuulka Ilaahayow, hooyaday way dhimatay, soonna waa lagu lahaaye, maxaan yeelaa? Wuxuu rasuulku ku yidhi ka soon keliya kumuna dhihin, dayn haddii lagu yeelan lahaa ka warran ood ka bixisay buu yidhi, ma ka gudi lahay? Jawaabtu waa nacam, soo ma? Sidaasoo kale dee waxa weeye soonkuna waa dayn Ilaahay ku leeyahay, fa daynun laa yaxaqu bilqadaa'i. Marka waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam dayntii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan makhluuqa iyo dayntii Ilaahay buu ishaleeshiiyey. Sida daynta makhluuqa marka la guda way u gudmayso, ayaa daynta Ilaahayna in la guda ay mudan tahay markaa. Ama alqiyaasu qiyaasku fa huwa raddulfarci, farc waa in loo celiyo lilasli, ila alasli, asalka loo celiyo, fii xukmin xukum dhexdii, xukunka oo saxiixin markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan saxiixa waayahay, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, xukunka oo sharciyin sharciya, licillatin liajli cillatin cillo darteed, cillada oo jaamicatin farca iyo asalka kulminaysa, filxukmi xukumkana ku kulminaysa. Waliyuctabar ha loo fiiriyo halaathatan saddex qaybood filqasmi xagga qoraalka oo markaa qiyaaska saddex qaybood ha laga dhigo. Licillatin ilaa cillatin ha loo qaybiyo, ama licillatin adifu ugee, aw dalaalatin iyo qiyaasu dalaalatin, aw shabahin qiyaasu shabahin. Uma actabir axwaalahu, axwaashiisa u fiirso. Qolyaha daahiriyada ee diidanna waxaad ugu dooday dee Ibnu Xasmi raxmatullaahi calayhi, oo waagii hore Shaafici buu ahaa, mar dambe ayuu xagga daahiriyada u guuray. Kitaabkiisa la yidhaha Alixkaam fii usuuli alaxkaam waa 8 jus oo koob kooban weeye markaas Allahu lmustacaan, ama 8 baaban idhaaho, dabacaadku haba kala dugnaadaane. Baabka sideedaad koley dabcada anigu aan ka hayo waa mid weyn oo waxa weeyaan la isku wada dardaray weeye oo aada u weyn. Markaa 864 safxada baabka sideedaad, waxaan u jeedaa baabka 38 ayuu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu kaga warqabay markaa, bal wuu ku gebagabeeyaa oo baabka 38 waa 40 baab kitaabkiisa Ibnu Xazmi. 40-kaa baab markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan abwaabta ugu dambaysa 38, 39, 40 intaba wuxuu kaga hadlay keliya waxa weeyaan Allahu lmustacaan masalada qiyaaska uu radinayo ka doodayo inuuna xujo una ahayn. Waayahay, markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxa uu laakiin kitaabku si guudda waa kitaab usuul ahaan aada u nafci badan weeye. Licillatin markaa aynu soconna wuxuu yidhi markaa awaluhaa kan ugu horeeya waa qiyaasu cillatin maa kii weeye kaana uu ahaaday fii dhexdiisa alcillatu cilladu muujibata mid waajibinaysa lilxukmi xukumka, mustaqilatan xaalay tahay mid madax bannaan. Fa darbuhu garaaciisa qofku lilwaalidayni labadii waalidu u qacan qaado mumtanicun xaaraam weeye, ka qowli uffin kelmadda uffin oo kale ayay kuula mid tahay. Wa huwa qowlkaana munica waxaa loo diiday lil iidaa'i dhibitaanka dartii, dhibitaanka dartii baa loo diiday. Haddaba qiyaasu cillatin waxa weeye cilladu mubaasharatan baa waxay u waajibinaysaa xukumka faraca oo way keensanaysaa. Muujibatanna waxaa laga wadaa muqtadiyatan xukma alfarci. Laba mid buu markaa noqdaa qiyaasu cillatin. Midi waxa weeye farcu inuu kaga awlaysan yahay xukumka asalka, midna waa inay ku siman yihiin. Labadaa qaybood buu noqdaa, ima an yakuuna awlawiyan wa ima an yakuuna musaawiyan. Labadaa qaybood buu noqonayaa. Labada qayboodta hore ayuu inoo tusaaleeyo awlow inuu yahay. Awlowigaasna wuxuu noqonayaa Qur-aanka waxaa ku sugan Ilaahay inuu yidhi Falaa taqul lahumaa uffin, labada waalid kelmaddaa ha ku dhihin. Horta kelmaddani waxa weeyaan waa kelimatun tuqaalu cinda tadajuri, waa markii shay la dhibsado ayaa kelmadda lagu hadlaa. Adigoo adoo waalidkaagii dhibsanaya markaa kelmaddaa iyo wixii lamida ha ku odhanin. Waxaa la mida naga tag, waxaa la mida islaambaastani maxay leedahay, waxaa la mida adoo dhibsanaya ee naga aamu inaad tidhaahdo oo kale. Adigu calaa kulli markaas waxa weeyaan kelmad iyo qowl dhibaya waalidka oon munaasab ku ahayn maqaamkooda ha ku odhan weeye macnaheedu. Ee looma jeedo kelmadda uffin keliya ha dhihin. Dayib, waxaa markaas Allahulmustacaan haddaba loo diiday cillada asalka aan haysanna hadda waxa weeye waa kelmadda. Walimaadaa munica? Kelmaddan maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday lil iidaa'i, waalidkay dhibaysaa. Haddaba waalidka haddii la dhirbaaxa ka waran, dhirbaax waalidka in la dhirbaaxa ma xalaal baa mise waa xaaraam? Dee waa xaaraam soo maa? Halkaynu ka qaadanaynaa marka? Waxaynu ka qaadanaynaa falaa taqul lahumaa uffin. Falaa taqul lahumaa uffin waa asalkii weeye kelmaddaasi. Waxaynu uga qaadanaynaa kelmaddan cillada loo diiday waa cilla macquula oo waa lil iidaa'i. Wax kasta oo waalidka dhibaya ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo, darbiguna waa ficilaysna waa xaaraan. Haddaba darbigii wuxuu xukunka oo taxriimkaa kaga awlaysan yahay qowlkii uffin ahaa, oo labadooda dhibkii wuxuu ku badan yahay darbiga. Sidaas weeye taasi waa hadduu yahay awlawi. Musaawigu agoonta xoolaheeda in la cuno oo kale ayaa ka mida. Agoonta xoolaheeda dee in la cuno ayaa qur-aanku u xarimay. Cunitaanku maqsuud ma aha keliya, waxa la xukuna wax alla wixii baabiinahee itlaafu amwaalihim. Haddii guri laga dhiso waa la xukun, haddii gaadhi laga iibsadana waa la xukun, haddii gabadh laga guursadana waa la xukun, haddii dhul iyo booto laga iibsado iyo jagana waa la xukun, haddii laga gubo waa la xukun, haddii laga sadaqeeyo biduuni idnihim waa la xukun, lama bixin karo xoolahooda. Waa yahay kulli waxa maqsuudka loo jeedaa itlaafka ah waa in lagu bixiyo wax iyaga maslaxadooda una bas, iyaga masaalixdooda ah oo iyaga u dan ah diin iyo dunawiba. Halkan falaa taqul lahumaa uffin lafteeda musaawiga waan ka soo saari karnaa. Waad fahanteen soo ma? Kelimatu uffin baa la diiday soo ma? Kelmadaha kaleen sheegayeyna dee waa la musaawi weeye. Waaya oo maalan haddaad tidhaahdo kumar qabo iyo naga tag, labaduba waa musaawi weeye soo maaha? Saas weeye markaa. Waa yahay waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tkulaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadha bikrada ah markii uu yidhi markaa lama weydi lama guuriyo xataa tusta'dana, kayfa idnuhaa buu nabigu ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan waa an taskuta idnuhaa, an taskuta ama sumaatuhaa ama sukuutuhaa, riwaayaadka kala duwan. Waaya masalada riwaayadana aan baraarujiyo. Riwaayada kale markaad leedahay mar walba lama dhihi karaa riwaayo kale, waxaa la dhihi karaa hal xadiis oo alfaad kala duwan leh. Waa la fahmay soo ma? Laakiin laba xadiis oo kala madax bannaan riwaayo kale ma dhihi kartid. Dadka arrintoo saasaa ku badan, waa fii riwaayatin bay iska dhahayaan, saxna maa.
Xadiid Anas Maalik uu warinayo, mid Abu Hurayra uu warinayo, fii riwaayati maaha taas, waa laba kala duwan weeye taas. Waaye marka waa inuu xadiidku markaa waxa weeye mid keliya uu yahay, laakiin uu kala duwan tahay alfaadiisu, waa bialfaadi mukhtalifa uu ku soo aroray. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, inankeedu waa inay aamusta buu yidhi. Haddaba musaawi waxa u ah inay qosasho haddayna awlawiba noqonin. Waad fahantay soo ma? Hadday qosasho inay awlawi noqotaaba laga yaaba oo la yidhahda gabadha way ku faraxsan tahay. Soo sidaa ma aha? Musaawi waxa kaley ku noqonaysaa awlawi mee aan idhaahee, haddii ay tidhaahdo haa i guuriya, sukuud baaba lagu qancayay, soo ma? Haddayba qowlba ku hadasho ka war, ama waa saxay tidhaahdo marka guurinaynta la yidhaahdo, dee marka waxa weeye waa awlawi weeye taasi. Awaluhaa ka ugu horreeya maakii weeye kaanat alcillatu cilladu ay tahay fii dhexdiisa wa filfarci baad dhahaysaa muujibata mid waajibinaysa lilxukmi xukumka, fiihina damiirka farcaa loo celinaya. Waxaana laga fahmayaa siyaaqa kalaamka. Lilxukmi xukumka ay keensanaysa mustaqilatan xaalay tahay cilladu mid madax bannaan oo wax kale aan loo sii marayn. Fa darbuhu garaaciisa lilwaalidayni uu garaacayo mumtanicu mamnuuc weeye, ka qowli uffin, kelmaddaa uffin oo kale ayay la mid tahay. Wa huwa marka xaggee kala mid tahay? Waa xagga iidaha. Wa huwa qowlkana lil iidaa'i dhibitaan dartii baa munica loo diiday. Wathaani ka labaad waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, kan labaad maa lam yuujib itacliilu xukman, tacliilku waa wuxuuna kuuna waajibinaynin xukum bihi bisababihi, laakinahu daliilun daliil buu yahay. Fayustadallu waa loo daliishan binadiiri shayga ka lamidkaa almuctabari ee la ictibaariyey ee la fiiriyey sharcan sharci ahaan muctabarka ah, calaa nadiirihi ka lamidkaa loo daliishan oo fa yuctabar waa la ictibaarin markaa. Ka qowlnaa hadalkeennoo kale weeye ana limaalu sabiyi ilmaha yaray sabiga ah talzamu sakaatuhu sakadiisu way waajibi. Waxaan u daliishanay ka baaliqin sida marka kii qaangaaray oo kale, ay lilnumuwi kobaca iyo ziyaadada darteed. Qiyaasu cillatin waan ka soo baxnay, qiyaasu dalaalatin baan fahmay ayaan ku jirnaa ama aan galnay. Qiyaasu dalaalatin, kelmadda dalaalada sida aad ka fahmayso, dalaalo waxaa la yidhaahaa lafdigu macnaha uu ku tusinayaa dalaalo la yidhaahaa. Marka macnuhu waxa weeye cilladu ma keensanaysa xukunkii faracii, laakiin daliil bay u tahay, way ku tusinaysaa. Waayahay, qiyaasu dalaalatin waxaana uu yidhi waa alistidlaal binnadiiri calaa nadiirihi, shayga shayga lamidkaa in loo daliishado. Maalan wuxuu ku tusaaleeyey ilmaha yaray sabigaa xoolihiisu zakadu ma ka waajibaysaa mise kama waajibayso? Waa masalo culimadu waa isku khilaafeen. Mas'alo kalena way u sii khuduucaysaa oo way sii hoos tagaysaa, wahiya zakadu ma waxay ka waajibtaa fii acyaani almaali mise fii dimmati almukallaf? Haddii la yidhaha fii dimmati almukallaf ay ka waajibaysaa, dee ilmaha yara sabigaa xoolihiisa kaga waajibayso, leanna isaga weli mukallaf ma noqonin. Laakiin haddii la yidhaha acyaanulmaali bay ka waajibaysaa, ama mukallaf ha noqda ama yuu noqon, way ka waajibaysaa. Haddaba in la yidhaaha markaa xoolihii way zakadii way ka waajibaysaa, waxa weeyaan Allahu almustacaan calayhi tuklaan maalka sabiga waxaa loo daliishan qofka baaliqa ee qaangaarka ah, kaasaa looga qiyaas qaadan oo waxaa la odhanayaa waxa jira jaamic ka dhaxeeya ilmaha yar ee sabigaa xoolihiisu way kobcayaan, wayna badanayaan, wayna siyaadayaan. Siyaadadaa iyo kobacaasi daliil waxay u tahay xukunkii oo ah wujuubu zakaati maali sabiy.
Kobaca iyo ziyaadadaasi waxay daliil u tahay calaa wujuubi zakaati maali sabiy, saasay noqonaysaa, lianna labada maal, maalka sabiga iyo ka baaliqa ah, labaduba wuu ziyaadayaa, wuu kobcayaa. Idan alaslu waa maalu lbaaliqi waalfarcu waa maalu asabiyi, waaljaamicu ama cillada ka dhaxaysaana waa annamuwu, kobaca weeye. Xukunkiina muxuu noqonayaa? Wujuubu zakaati, soo maaha? Waa yahay. Waxa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, adilo kale oo cumuumaadana dee waa laga qaadanaya. Walihaada alraajixu waasawaabu ana azakaata tajibu fii maali sabiyi weeye. Qowlkaasaa sawaaba waa yahay oo raajixoo daliilkana uu dhow. Ilaahay qur-aanka wuxuu uhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watusakiihim bihaa wasalli calayhim. Amwaal waa jamac weeye, jamacaasi waa mudaaf. Wamaadaa yufiidu? Muxuu faa'iideynayaa? Alcumuuma, soo maaha? Idan markaa waxa weeyaan amwaashii ama ha noqoto maalu sabiyin ama ha noqoto maalu baaliqin ha noqote, way waajibaysaa. Mucaad markii nebigu Yaman uu diray calayhi salaatu wasalaam, umuuna kala qaadin nebigu calayhi salaatu wasalaam maalu sabiyi iyo maalu baaliqi uma kala qaadin, ee wuxuu ku yidhi: fainhum ataacuu lidalika faahbirhum, u warran, ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Akhniyaa halkaa xadiidkaa laba daliil baa ku sugan oo labaduba ay tilmaamayaan ana zakaata tajibu fi maali sabiy. Alawal waa cadamu tafriiqihi, ma kala geyn labada maal oo uga warhanuun baa la yidhi dhammaantood, waa cumuum. Arrin labaad iyo daliil labaadna uu ku sugan yahay oo alaghniyaa waa jamac mudaaf hadda, min aghniyaa'ihim, aghniyaa soo jamac maaha, damiir baa loo idaafeeyey, marka cumuum buu faa'iideynayaa, soo maaha? Haddaba aghniyadii baaliqi iyo hayru baaliqbu way noqonayaan dee, oo sabigiiba aghniyaduu soo gudagalaya oo hani buu noqon karaa, saas weeye. Marka xadiidkana waa laga qaadan karaa cumuumkiisa iyo dalaaladiisa. Waxaana qawaaciddii Imaam Shaafici laga dhaxlay ka mida tarku listifsaali fii qadaaya alaxwaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal aw fi laqwaali. Haddii istifsaalka laga tago iyo kala saaritaanka fii qadaaya alaxwaal, iyadoo maca qiyaami alixtimaal, ixtimaalna meesha inuu ku jira laga yaabo. Hadda ixtimaal baa jira, oo ixtimaalka meesha jira waxa weeyaan xoolaha nebigu uu sheegayo sabi iyo keyrkiiba dee inuu u jeedaa muxtamila, soo ma? Maca qiyaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi fi laqwaal. Saaxib maraaqina wuxuu yidhaahaa: wanazilanna tarka alistifsaali mansilata alcumuumi fi laqwaali. Marka taasna waa midaas weeye. Aynu soconno midda kale. Ina laga daliil kalena wuu jiraayoo tilmaamaya waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, inay zakadu ka waajibaysa fii acyaani ilmaal. Daliilkaasi waxa weeyaan Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu markuu la dagaalamayey laba qolo, qolyihii ridoobay iyo qolyihii zakada diiday, wuxuu yihi: wallaahi la uqaatilanna man farqaqa bayna asalaati waazakaati, lianna waxa weeyaan azakaa xaqulmaali, waa xaqulmaal buu yidhi, xaq maalka lagu leeyahay. Idaafadaas soo ma caddo? Marka waxa weeyaan waxay daliil u tahay in zakadu ay ka waajibaysa fii acyaani ilmaal. Aan soconna marka. Wathaani, ka labaadi, maa kii weeye lam yuujib itacliili, una waajibinin xukman, xukm una waajibinin bihi bitacliili, laakina waase yeeshay daliilun, tacliilku wuxuu daliilu yahay, daliil buu u yahay xukumka. Fayustadallu, waa loo daliishan, binadiiri, shayga nadiirka almuctabari ee la ictibaariya sharcan, sharci ahaan, calaa nadiirihi, ka lamidkaa. Fayuctabar, waa la fiirinayaa, ka qowlina, hadalkeennoo kale weeyaan: maalu sabiyi talzamu, way waajibi zakaatuhu, ay ka baaliqin sidii kii qaan gaadhayba maalkiisa ay uga waajibayso, ay linumuwi, waa waxa weeyaan kobaca iyo ziyaada darteed. Wathaalisu, kan saddexaad.
Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Wathaalithu ka saddexaadi alfarcu faraca weeye, alladii faracaasoo taradada noqday maa bayna aslayni. Maadu waa zaa'idi, beydka baa keenaya bayna aslayni, laba asal dhexdood. Ictibaaran fiirin ahaan iyo ictibaar ahaan baa wujida loo helay. Dee falyaltaxiqa haleelo biayi dayni, labadan koodii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan akharu fara badan maya akhara waxa weeyaan uu ku badan yahay min hayrihi, hayrkii uu kaga badan yahay, fii wasfihi wasfigiisa iyo tilmaantiisa, alladii wasfigaasoo yuraa loo ogyahay. Falyulxaqa la haleeshiiye alraqiiqu addoonka fil itlaafi xagga dilitaanka bilmaali xoolaha, laa bilxurqi yaan la haleeshiinin xorta fil awsaafi xagga tilmaamaha. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Halkan wuxuu sheegayaa markaas Allahu lmustacaan qaybta saddexaad oo qiyaasu shabah la yidhaaho. Horta qiyaasu shabah qiyaaska anwaacdiisa nooca ugu liita weeye, oo markii kuwa kale la waayo ayuu imanayaa. Ma la xujaysanaya mise lama xujaysanayaan? Waa masale khilaafiya oo qolihii qiyaaska qabay baaba isku haya. Waa farcun mutaradidun bayna aslayni, waa farc laba asal dhexeeya. Waxaa la eegi un labadan asal keebuu u badan yahay xagga shabaha iyo wakaanshaha. Ka shabaha uu u badan yahay baa la haleeshiini. Masalan addoonku dhinac xortuu ka shabahaa, bani aadam inuu yahay, caaqil inuu yahay, inuu mukallaf yahay, oo markaas waxa weeyaan dee wixii ninka xortaa laga rabay laga raba markaas Allahu lmustacaan caleyhi tulaan arkaanul islaamkii oo dhan laga rabo markii xajka laga reebo. Ballaahi xikmaddiisa u fiirso, xajku waajib kuma aha addoonka, arkaanul islaamkii kale mooyaane. Waa yahay, markaa dhinacyahaas wuxuu ka shabahaa dee qofkii xorta ahaa. Addoon maxaan idhaha xoolihii wuxuu ka shabahaa, waa la iibin karaa xoolaha, waa la iibiya, addoonkana waa la iibin, waa la hibayn karaa, waa la dhaxlayaa, rahaamad baa loo dhigi, waqafaa loo dhigi, waa la qiimayn sida xoolaha loo qiimeeyo. Waxyaalahaasna xooluhu ka shabahaa. Deetana waxaa la haleeshiinayaa xoolaha. Sidaas bay usuuliyiintu inta badan idlaaqaan una badan, laakiin tafsiil waa in la geliyo oo awsaafta qaarna waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan dee wuxuu haleelayaa qofkii xortaha, awsaafta qaarna wuxuu haleelayaa xoolihii buu haleelayaa. Ee waxaa laga hadlaya laakiin awsaafoo dhan maahee. Masaladu markii la joogo baabu damaanaad iyo markii ay tahay mucaawado iyo markay tahay waxa weeyaan Allahu lmustacaan dil iyo itlaaf markii uu yimaado, xaggee la haleeshinayaa weeye? Isaga haddii la dilo xaggee la haleeshiinaya? Isagu hadduu wax dilo, haddii markaas waxa weeyaan maxaan idhahaa ay noqoto maxaan idhahaa mucaamalaadkii kale. Waayahay, marka haddii la dilo waxaa la odhan un dee imisuu ahaa qiimihiisu, intuu ahaan baa la sheegayaa, marka intiin baa la bixinaya. Addoonka qiimihiisu 20,000, 20,000 baa la bixinaya. Waayahay, wuxuu ihi wathaalithu ka saddexaadi alfarcu waa faraca aladii faracaas oo taradada noqnoqday maa bayna aslayni laba asal dhexdood ictibaaran wujida. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan liajli ictibaarin, ictibaar darteed, ictibaartaasoo wujida la helay, oo waxa weeye macnaha muctabar weeye labadan asal kii la haleeshiinayo. Falyaltaxiq marka ha haleela biayi dayni labadan midkoodii akhara markaas waxa weeyaan uu kaga badan yahay min hayrihi hayrkii fii wasfihi wasfigiisa alladii wasfigaasoo yaraa loo ogyahay. Falyulxaq iraqiiqu addoonka ha la haleeshiiye fil itlaafi xagga markaas waxa weeyaan baabiinta bilmaali maalka, laa bilxurqi yaan la haleeshiinin fil awsaafi awsaafta. Wa shardu shardigu fi lqiyaasi qiyaaska kownulfarci farcu waa inuu yahay Munaasiban mid munaasabo liasli asalkiisa filjamci xagga kulminta, bian yakuuna waa inuu yahay jaamica alamrayni, labadii arrimoodba mid Kulmiye, munaasiban lilxukmi, xukumkana munaasib u ah, duuna maynin shakila-aan. Wa kownu daaka alasli, asalkaasina waa inuu yahay haabita mid sugnaaday, bimaa shayna ku sugnaaday yuwaafiqu lkhasmayni, labadan markaas waxa weeyaan doodaya ee isxaya markaas waxa weeyaan waafaqsan fii ra'yihima, labadooda ra'yi oo asalka waa inay isku waafaqsan yihiin. Wa shardu kulli cillatin, cillo kasta shardigeedu an tatarida waa inay cumuum noqoto ay qiyaasowdo weeye markaa fii kulli macluulaatiha, waa inay camimto waxa weeya macluulaadkeedoo dhan, allatii macluulaadkaasoo taridu ay ku soo aroorayso. Lam yantaqid, lam tantaqid waa inayna burin, lafdan lafdi ahaan waa inayna burin, walaa macnana waa inayna burin. Wa falaa qiyaasun, qiyaas kuma sugno fii daati intiqaadin, ta buritaanka oo saaxiibkaa musjalan mutlaqanba. Waalxukmu min shuruudihi waxaa ka mida an yatbaca inuu raaco cilatahu ciladiisa, nafyan diidda iyo wa ihbaatan sugitaanba, macan si wada jira. Wafahiya alatii tii weeye lahu isaga tajlubu soo tajlubu, fahiya alatii tii weeye lahu isaga tajlubu u soo jiidaysa markaa xaqiiqan ay xaqiiqatan. Wahuwa aladii ka weeye lahaa iyada yujlabu loo soo jiido kadaaka sidaas oo kale. Halkana wuxuu ku sheegayaa shuruudii qiyaaska. Waxaan ka soo baxnay tacriifka qiyaaska, arkaanta qiyaaska iyo qaybaha qiyaaska. Waxaan gudagalaynaa marka shuruudda uu qiyaasku leeyahay baynu halkaa ka gudagalaynaa. Shuruudda naadimku wuu soo gaabsaday, wuxuuna ku soo gaabsaday intii asalku uu ku gaabsaday, intii asalku uu ku gaabsaday. Asalku inta uu ku gaabsaday afar bay ahayd. Shardiga koobaad waxa leh faraca, shardiga labaadna cilladaa leh, shardiga saddexaadna asalkaa leh, shardiga afraadna xukunkaa leh. Mid walba hal asal oo muhiim ah ayuu markaas waxa weeyaan u sheegay, hal shardi oo muhiimaan u jeedaa ayuu u sheegay mid walba. Waaya haddaba qiyaaska farawcu shardiga uu leeyahay waxa weeye waa inuu munaasib u yahay asalka, oo arrinta jamcinaysa iyo cillada jamcinaysa ee xukunka tafaawut waa inuuna ka dhaxayn labadooda. Waxaana uu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu leeyahay bian yakuuna jaamica alamrayni, labada arrimoodba waa inuu jamciyey. Labada arrimood marka waa maxay? Cilladii uu lahaa xukunku waa inuu meesha uu faraca ay ku sugan tahay, munaasabadiina waa in la helo. Labada arrimoodba meeshii waa in la helo. Waa inay faraca iyo xukunku, faraca iyo asalku munaasib isku yihiin. Cilladii ku sugnayd xukumkana asalka baan u jeedaa faraca waa inay ku sugan tahay. Waa yahay shardigaa marka meel baad ka fahmaysaa ee la soco. Waa shardigii tacriifka laga fahmayey, raddu lfarci ila alasli fi lxukmi licilatin jaamicatin baynahuma. Jaamicu lamreyn marka halkaasaad ka fahmaysaayo waxa weeyaan fi lxukmi waa inay xukumka ka midaysan yihiin, licilatin jaamica oo markaa munaasabadii weeye taasi, licilatin jaamicatin baynahumaana waa markaas waxa weeye amarka labaad weeye. Marka waxaa laga fahmayaa tacriifka taa. Maalan shayga la yidhaahaa khamradu waa xaaraam xukunkeedu, cilladeeduna waa iskaarka, qofka inay caqligiisii beddelayso, isbeddel ay ku keenayso. Wax kasta oo markaa qofka ka waaliyana iyada ayuu la xukum noqonaya. Haddaba waxaasoo dhan faracan ka dhigno, ama wax la ursado ha noqdo, ama wax la cuno ha noqdo, ama wax la isku mudo ha noqdo, la isku duro, wuxuu dooni ha noqdo, isku wada dar, waxa la helay farac buu noqonayaa. Haddaba munaasib buu u yahay xukunka taxriimka ah.
Sababtuu munaasib ugu noqdayna waxa weeye cilladii waxaa laga helay asalka ku sugnayd oo iska arqiya. Midna qabso, middaasi waxa weeye laa tuujadu almunaasabatu xataa tuujad alcillatu. Cillada ilaa la helo munaasabo la heli maayo. Ee munaasabada markii la helay cillana, cillada markii la helay munaasabana imanaysaa. Waaye shardiga labaad, asalkan waa inuu mid sugan yahay, waa inuu ku sugan yahay bimaa yuwaafiqu alkhasmayni fii ra'yayhima. Maxaa loo jeedaa? Daliil ay labadani isku waafaqsan yihiin. Qoladan doodaysa ee masalada qiyaaska ka doodaysa ee waxa ilxaaqa ka doodaysa, asalku waa inuu ugu sugan yahay daliil ay isku waafaqsan yihiin. Laakiin hadduuna kugu waafaqsanayn khasmigu daliilka asalku uu ku sugan yahayba, oo uu ku leeyahay daliilkaasi waa daciif, ama daliilkaasi waxa weeye waa mansuukh, ama aduu daliilkaasi xujo uma suubada hadduu taagan yahay, qiyaas la soo gaari maayo. Horta halkaa waa in laga soo dhisaa. Walihaadaa waxaan leeyahay, dood kasta oo la galayo ama dad fara badan oo udhaxaysa ama laba qof oo udhaxaysa, waxaa ka horreeya fadhi kasta oo doodaasi ay leedahay fadhi inuu ka horreeyaa laazima. Fadhigaana isafgarad baa la yidhaha. Waad fahatay soo ma? Dood kasta oo la galayo iyo fadhi kasta oo la iskugu imanayo waa inuu fadhi ka horreeya. Fadhigaana is-afgarad baa la yidhaha. Maxaa la isku afgaranayaa? Dooddu qaabkay u socon lahayd. Kow, maxaan ka doodaynaa? Mas'alada aan ka doodayno maxaa asalaynu ku dhisnaa? Halkaa waa in la isku soo afgartaa. Yaa xakam inoo ah oo garsoore inoo ah? Ilana waan saynaaye, haddii kale muran bay noqon haddaan inagu isku celcelineen, dumar sheekaysanayaan noqonaynaa. Marka taas weeye, afgarkaas waa inu ka horreeya. Ninku inuu xaqdoon yahay uu dooda ay dhab ka tahayna waxaa lagu gartaa is-afgaradka hore. Qof kasta oo dood kaa codsada waa inaad ka hormariso ood ku tidhaahdo: waayahe, waa dood, waa diyaare, laakiin fadhi is-afgarada inoo aan iskugu nimaadno horta, oo waxa aan isku afgarnaan ka doodayno iyo saanu doodayno iyo maxaa daliil inoo ah iyo maxaynu cuskanaynaa. Waayo haddii adigu aad aaminsan tahay qowlu saxaabiyi xujatun ma ah, isna uu aaminsan yahay waa xujo, waxa asalka lagu dhisayaana ay tahay halkaa, maaha farca kama hadlayo, asalka waxa lagu dhisayaana halkaaba ay tahay, la isafgaran maayo. Waaye aynu soconno markaas. Allahu lmustacaan caleyh tulaan. Shardiga kale waxa weeye cilladu ay leedahay. Cilladu waa inay tahay cilla mudarida. Cilla mudarida waxaa laga wadaa waa cilatun tucamimu kulla macluulaatiha, waa cillo dhammaystiraysa macluulaadkeedii oo dhan weeye. Oo markaa cilladu haddayna macluulaadkeeda dhammaystiraynin, cilla muntaqida weeye, lam tantaqid lafdan walaa macnana. Waa taasay markaas waxa weeyaan faracay ka tahay hore. Shardiga waa inay mudarido tahay amarka. Waa yahay, waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan, waana shardigii saddexaad weeye. Markaa yacni mawjuudda waa inay tahay oo macluulaadkeeda iyo afraadda lagu cilaynayo iyo axkaamta lagu cilaynayo hadday xukun ka mida ka maran tahay, cilladaasi cilla muntaqida weeye oo qiyaasku wuu burayaa markaas. Allahu lmustacaan, lianna intafat alcillatu can macluulaatiha aw can bacdi macluulaatiha. Waaye marka waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Waxa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu lam tantaqid waa in la burin lafdan iyo walaa macna, falaa qiyaasu, qiyaas kuma sugna fii daati intiqaadin, ta buritaanka uu saaxiibkaa misalanay mutlaqanba. Waa yahay, markaa waxa weeye qiyaaskii ma ansaxayo. Lafdan bay u burtay. Qatliga cilladiisu waa cilla qisaasta baan u jeedaa, cilladeedu waa cilla murakaba, waa cilla murakaba oo waa qatlun Camdun cudwaanu weeye. Waa in intaa la helo, qatlun, camdun, cudwaanu, saddexdaa waa in la helo, waa awsaaf murakabaa weeye. Haddaba waxa weeyaan, Allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan, waxa wax lagu dilaya laba mid buu noqonayaa: shay af badan inuu noqdo iyo shay culus inuu noqdo oon laakiin afan lahayn. Qisaas waxay isweydiin mudan, ma waxay gashaa bilmuxadadi, shayga af kale in wax lagu dilo, oo bilmuthaqali ma gasho, mise labada way gashaa? Labada way gashaa. Marka oo kan markaas waxa weeyaan muthaqalka waxaa looga qiyaas qaadanayaa bilmuxadad. Asalkuna waa muxadadka af kale, faracuna waxa weeyaan waa markaas, Allahu lmustacaan, muthaqalka. Cilada ka dhaxaysaa mid waliba waa qatlun, camdun, cudwaanu weeye, jaamicada ay ka dhaxaysaa. Xukumkuna wuxuu noqonayaa markaa wujuub alqisaasi bikulli minhumaa. Waa yahay. Haddaba markaas waxa iyadoo tii la haya, haddii laakiin maanic la helo, dee cilladii way buraysaa. Maanic haddii la helo, cilladii markaas waxa weeyaan way buraysaa markaas, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, sida maalan ubuwa, aabbanimo haddii la helo oo kale. Shardiga afraadi xukumka shuruudiisu, shardigiisu waxa weeye waa kownuhu taabican lilcilla. Cillada waa inuu raaco wujuudan wa cadaman, helitaan iyo helitaan la'aanba. Yacni ida intafat alcillatu laa budda an yantafiya alxukmu, wa idaa wujidat alcillatu falaa budda an yuujada alxukmu. Waaya, amaa haddii sida masalada hadda aan tusaalaynayo kale oo ah ubuwa haddii la helo maanicuu yimaado, waxaa loo yaqaanaa takhalufu alxukmi can alcilla, inuu xukumkii cilladii uu ka haro, meel cidlaa u istaago. Waaya, masaa'ilka daruuriyaadka ka mida soo gudagala, shaygii oo xaaraamay daruura bannaynaysaa, iyadoo cilladii la haya markayaan xukumkii taxriimkaa la helayn. Nin baa halkan joogay, hilib buu cunayey, hilibkii baa ku istaagay, wuxuu ku dejiyo waayey, xabad dhala khamra ah halkaa taalla bes, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Ninkina firtu hayaa, wuu firfirlaynayaa, dhaladaa khamraduu kabaniyuu ku dejini. Maxaa loo yaqaanaa masalada noocaasa? Waa adaruuraatu tubiixu lmaxduuraat, soo maha? Laakiin waa xaggan kale cinda ahli usuulna waxa weeye waa takhaluf alxukmi can alcilla. Xukumkii taxriimka hadda lama hayo, iyadoo cilladii iska arkaa la hayo. Inuu kuwaas waa laga yaabaa dee kabashada. Waa yahay. Waxa uu yidhi markaas, Allahu lmustacaan, marka cilladu waa aljaalibatu lilxukmi, soo maaha? Xukumkuna waa almajluubu. Wa shardu, shardigu, fi lqiyaasi, qiyaaska, kow qiyaaska dhexdiisa, kownu lfarci, farcu waa inuu yahay munaasiba, mid munaasiba liasli, asalkiisa, fi ljamci, xagga jamca, bian yakuuna, waa inuu yahay markaa jaamica alamrayni, labada arrimood mid kulminaya, munaasiban xaal yahay mid munaasiba lilxukmi, xukumka, duuna maynin, been la'aan. Wa kownu daaka alasli, asalkaasina waa inuu yahay haabita, mid ku sugnaaday, bimaa shay yuwaafiqu lkhasmayni, labada doodaysa waafaqsan, fii ra'yayhimaa, ra'yigooda. Waa inay daliil haabita isku waafaqsan yihin uu ku sugan yahay. Lam tantaqid, waa inayna burin lafdan ciladaasi. Aan ku celiyo, wa shardu kulli cilatin, cillo kasta shardigeedu, an tatarida, waa inay camimto, fii kulli macluulaatihaa, macluulaadkeeda oo dhan, waa axkaamta cilaynaysa o dhani, allatii macluulaadkaasoo taridu ay ku soo aroorayso. Lam tantaqid, waa inayna burin, lafdan, xagga lafdiga, walaa macnana waa inayna burin. Falaa qiyaasun, qiyaasna kuma sugna, fii daati intiqaadin, taburitaanka u saaxiibka, musalan ay mutlaqanba. Waaya, walxukmu, xukumku, min shuruudihi, shuruudiisa waxaa ka mid ah an yatbaca, inuu raaco, cilatahu, ciladiisa, nafyan iyo wa ihbaatan macan, si wada jir ah. Wa fa hiya ciladu allatii taweeye tajlubu, soo jiidaysa, lahu, xukumka soo jiidaysa, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan. Wa huwa xukumka alladii ka weeye yujlabu, loo soo jiida, lahaa cilada, kadaaka, sidaas oo kale. Waaya, waxa uu yidhi markaa naadimku raxmatullaahi calayh: laa xukma, xukun ma sugno, qabla bicthati rasuuli, Rasuulka intaan la soo dirin ka hor, bal bacdahaa, xukunku bicsada dabadeed buu ahaaday, bimuqtada daliili, daliilku sida uu markaas waxaa weeyaan keensanayo. Walaslu asalku fi lashyaai ashyaada, walaslu asalku fi lashyaai ashyaada qabla sharci, sharciga ka hor, taxriimuhaa xaaraamnimadeeda weeye, laa bacda xukmin sharciyin, xukum sharciya dabadii iyada maya. Bal ma axalla sharcu, sharcigu wuxuu xalaaleeyaa xalalnaahu, waan xalaalaynaynaa, wamaa nahaanaa canhu, wuxuu noo diidana xarqamnaahu, waan xarqimaynaa. Waxaysu lam najid, markaanaan helin daliila xillin, daliil xalaalaynaya sharcan, sharci ahaan, tamasaknaa, waxaan haysanaynaa bixukmi alasli, mustasxibiina xaalan kuwa la saaxiibinaya alasla, asalka, laa siwaahu, markaas waxa weeyaan asalka wax ka soo haray maya. Wa qaala qowmu, waxay yidhahdeen didda maa qulnaahu, waxaan nidhi didkiisa, ay asluhaa ataxliilu weeye, ilaa maa warada taxriimuhaa, taxriimkeedu wuxuu soo arooro mooyaane, fii sharcinaa, sharcigeenna dhexdiisa, oo falaa yuraddu, kaala radi maayo. Masaladan waa masala ay ku doodeen, waxa weeyaan allahu lmustacaan, culimmada usuuliyiintu, waana meelahay muctasiladu ku lumeen bay ka mid ahayd. Muctasiladu iyagu waxay yidhaheen masalada markii la joogo alaslu fi xukmu ashyaa'i, waxay yidhaaheen ashyaada markaas waxa weeyaan caqliga unbaa loo celinoo, dee wixii caqligu xumeeyana waa waxun, wuxuu caqligu wanaajiyana waa wax wanaagsan. Altaxsiinu waltaqbiixu alcaqliyaan weeye, taas iyagu qabaan. Haddaba markaas waxa weeyaan halkan sheekhu isagu siduu u dhigay waxa weeye aan laba u qaybinno: qabla bicthati rasuuli, rasuulka intaan la soo dirinba ka hor, iyo bacda bicthati rasuuli, rasuulka intii la soo diray dabadeed. Rasuulka intaan la soo dirin ka hor xukunba ma jirin, oo xukuma oo meeshaa yaallay oo jiray markaas waxa weeyaan maba jiraba. Waxa weeyaan allahu lmustacaan, bacda bicthati rasuuli ayaa xukunku imanayaa kolba daliilku siduu keeno. Deetana wuxuu yidhi alaslu fi lashyaa'i altaxriim weeye, wixii daliilku uu markaa xarimana waa xaaraam, wuxuu xalaaleeyana waa xalaal, wixii ka soo hadhayna alaslu fi lashyaai ataxriim baan dhahaynaa bay yidhaah. Saasuu isagu maray. Qolo laga soo hor jeedaana way jirtaa buu yidhi, oo iyagu yidhi alaslu fi lashyaa alibaaxa. Masalada marka hore ashyaadaynu waxaynu u qaybeynaa laba qaybood. Waxa weeyaan qaybta koowaad waa alaslu fi alcibaadaat iyo maa siwa alcibaadaat. Cibaadaadka waxa weeyaan allahu lmustacaan iyo cibaadaad wixii ka soo hadhay. Cibaadaadka asalkoodu waa almancu, oo daliilun baa lagu bannaysan karaa, ma bannaano. Saa darteed qofku hadduu cibaado la yimaado xaq baa loogu leeyahay, maxaa daliil waa cibaadadan aad samaynaysa in la yidhaaho, maxaa daliil waa in la yidhaaho waa xaq weeye, inuu ka cadhoodo maaha. Waa tarbiye Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku tarbiyeeyeen muslimiinta in la isweydiiyo waxan maxaa daliil u ah. In markaas waxa weeyaan daliil baan la isweydiinin ee nin waliba danihiisa iska raacdana waa tarbiye ibliis weeye taasi. Marka waxa weeye masalada alasl fi lcibaadaati almancu baan dhahaynaa. Daliilna waxa uu xadiidka Caaisha: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Xagga markaynu fiirno ashyaada kale, saddex qowl baa ugu markaas waxaa weye masalada ku jira: alaslu fi lashyaa alibaaxa, iyo alaslu fi lashyaai altaxriim, iyo alaslu fi lashyaai altawaqufu. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tkulaan. Waxaa sawaab ah in ashyaada saddex qaybood loo qaybiyo. Wixii daliil uu xalaaliyo waa xalaal, dood ma leh. Wixii daliilku uu xarimayna waa xaaraam, dood ma leh. Wixii ka soo hadhay laba in loo qaybiyo: al ashyaau annaaficatu Iyo al ashyaau daarqatu in loo qaybiyo. Al ashyaau annaafica alxillu weeye, al ashyaa daarqana ataxriim weeye. Waxa uu yidhi markaas Allahu lmustacaan: laa xukma, xukun ma sugna markaa qabla bicthati rasuuli, rasuulka intaan la soo dirin ka hor. Bal iska dhaafe, xukunku wuxuu dhacay bacdahaa, bacda bicthati rasuuli, bimuqtada daliili, daliilku sida uu keensanayo. Walaslu fi lashyaai qabla sharci taxriimuhaa weeye, laa bacda xukmin, xukum dabadii maya, xukumkoo sharciyin sharciya. Bal iska dhaafe, maa xalla, wixii uu xalaaleeyo asharcu, sharcigu, xalalnaahu, waan xalaalaynaynaa, wamaa nahaanaa canhu, wuxuu loo diidana, xarqamnaa, waan xarimaynaa. Waxaysu lam najid, markaanaan helin daliila xillin sharcan, sharci ahaan, tamasaknaa bixukmi alasli baan qabsanaynaa, mustasxibiina alasla, xaalanay asalka kuwa isla saaxiibinaya, laa siwaahu, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, asalkaa wixii ka soo haray maya. Wa qaala qowmun, qolo waxay dhaheen didda maa qulnaahu, hadalka aan nidhi didkiisa iyo ka soo horjeedkiisa ayay yidhaaheen markaas Allahu lmustacaan. Asalkan uu leeyahay mustasxibiin alaslana la soco hadda, waa alaslu fi lashyaai ataxriimta uu qabo weeye musanifku, naadimku taasuu u jeedaa. Mustasxibiina alasla, asalkaan isla saaxiibinaynaa, asalkaasoo ah ataxriim, laa siwaahu, wax ka soo haray maya. Oo waxa ka soo haruu diidayaa waa maxay? Alaslu fi lashyaa alibaaxa iyo atawaquf, taasuu diidayaa. Wa qaala qowmu waxayna didda maa qulnaahu oo maxaya ee asluhaa taxliil weey, ilaa maa warada taxriimuhaa, taxriimkeedu wuxuu soo arooro mooyaane, fii sharcinaa, sharcigeenna, falaa yuraddu, markaa la radi maaye. Wa xaddu listisxaabi, wallahu aclam. Beydkaas xagga dambaan raacin doonaa.